Dad badan waxay ku weydiinayaan su-aasha ah: niyow, barbaarintanaad ka hadlayso maxay muhiimad ay leedahay? Maxaa waxa weeyaan isugu wareerinayna caruurta oo la barbaariyo? Weligeenba saasaa lanoo soo barbaarin jiray, cid ka hadashna maanu arag. Waalidiintu iyagaa howlahooda wadan jiray, hooyadu iyadaa wadatay, aabuhu isagaa iska watay. Maxaa mushkiladda jirtaa, maxay tahay? Walaalayaal, caruurta oo la barbaariyaay macnaheedu waxa weye mustaqbalkii ummaddan oo la diyaarinayo weeye, oo loo diyaarinayo inay guuleysato, meel fiican ay gaadho. Ummad aan caruurteeda muhiimad saaraynin oo waqtigeeda aan gelinaynin, ummaddaas ma guuleysanayso, meelna ma gaadhayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoogu dardaarmayaa inaan caruurteenna ka warhayno. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu inoo dardaarmayaa caruurteenna inaan tarbiyeyno, inaan xanaaneyno, inaan diintooda iyo wixii adduunyadooda iyo aakhiradooda u wanaagsan baan ka jawaabno oo aan diyaarino. Sidaa ogeed baa Alcalaama Ibnuqayim raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, bacdu ahlilcilmi waxa dhahday: ina Allaha yas'alu lwaalida can waladih qabla an yas'ala alwalada can waalidih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maalinta qiyaamo weydiin doonaa aabbaha ama hooyadaba, wuxuu weydiin doonaa arrinka ilmahooda la xidhiidha. Ilmihiinni xagaa kaga warramaysa? Xagaad ilmahayga ku ogid? Ma barbaarisay? Wuxuu doonaya ma u diyaarisay? Ahmiyaduu lahaa ma muujisay? Qiimihiisa ma muujisay? Shakhsiyadiisa ma dhistay? Diintiisa meel ma ku tiirisay? Wuxuu cunayay xalaal iyo xaaraan waxay tahay meel ma kaga warhaysaa? Ma daba gashay? Ilaa ka hor inta aanu Ilaahay subxaana wa tacaala oonu weydiinin ilmaha yar, inta aanu weydiinin aabihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwa muuminiinta ahow, nafihiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Ilaahay baa le: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ehelkaaga, naftaada marka koowaad naar ka badbaadi, ehelkaagana ka badbaadi. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidu tarbiya, xadiidka culimmadu ay dhahdaan asal buu u yahay tarbiyadda, waxa weye waa xadiiska ah: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyati. Mid kastaa waa raaci, arrin iyo howl baa la raaciyey, wa mas-uulun can racyati, wixii la raaciyeyna mas-uul buu ka yahay. Waarajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can racyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay oo la raaciyay ehelkiisa, waxa uu gurigiisa ka soconaya, caruurtiisu ay sameynayaan, xaaskiisu ay sameynaysa, dhammaan waxaasoo dhanba isaga ayaa mas-uulka ah. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Xadiiska Imaam Albukhaari warinaya. Walaalayaal, caruurta oo aan barbaarinay waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu leeyahay. Maaha tafadul, yacni inaad caruurtaada barbaaraysaa maaha arrinaad ugu deeqaysa caruurtaada, odhanaysaa caruurteedii inaan idin barbaariya aniga waajibigu maaha, laakiin waa idinku deeqayaa. Waxa weeye dadaal dheeraada idinka idiin gelaya, waa nasteexaan idiin sameynaya, wax aniga igu waajiba maaha. Waxaas ma shaqaynayso. Waa waajib, waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay, lagaa rabo inaad ilmahaagaa dhisto. Ilmahaaga waa dhistaayey, waxaa ku xidhan inuu marka aad hadhowto dhimato. Nabigu sal ll slam wuxuu leeyahay saddex camalkoodu ma go', yacni qofka bani aadamka markuu sidaa u dhinto camalkiisu uu go-aya, laakiin haddii uu saddex shay ka tago, saddexdaas shay waxay u sababayaan inuu camalkiisa isagoo xabaasha ku jira inuu u socdo. Waxaa ka mid ahaa waxa weeye saddexdaas uu nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu sheegay: aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo kuusoo ducaynaya. Markaad dhimatay buu kuusoo ducaynaya, xaqaagii buu garanaya, Ilaahay uu waalidka u naxariista buu leeyahay. Waxyaabaha kutusinaya ahmiyadda ay barbaarintu leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waalidka loo ducaynaya markuu ka warramaya wuxuu uhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Waxaa taadaa: Rabbiyow, labadayda waalid u naxariiso sida iisoo barbaariyeen, kamaa rabbayaanii sagiiran, sida iisoo barbaariyeen Ilaahay ugu naxariiso. Lama odhanin Ilaahay labadeeda waalid ugu naxariiso siday ii dhaleen, siday cunto ii siiyeen, lama odhanin. Weliba dhalmo laguma xidhin ee maxaa lagu xidhay? Tarbiya lagu xidhay, in waxa weye barbaarinta lagu helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame qof kasta wuxuu weydiinaya wixii uu raaciyey. Xadiiska saxiixa nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaah. Ilaahay wuxuu weydiin doonaa qof kasta oo wax la raaciyey wixii la raaciyey, xafida am dayac. Aday maanta ku taalla, miyuu xifdiyey reerkiisii iyo ehelkiisii iyo mas-uuliyadihii la saaray? Miyuu sidooda uga soo baxay mise uu dayacay? Aday kuu taallaa inaad maanta ka jawaabto. Aabba, aday kuu taallaa maanta inaad meel ku hubsato carruurtaadi, miyaad dayacday mise waxa weye waad xaqi ay kugu lahaayeen waad ka soo baxday? Waxa weye waa lagu weydiin doonaa. Nabigu sal lla slam wuxuu leeyahay: xataa yus'ala arajula can ahli beyti, ilaa ninka laga weydiiye ehelka gurigiisa. Gurigaagaa lagaa weydiinaya, markaasaa lagu oranaya: maxaad gurigaagii ka fashay? Maxaad ka dhex qabatay gurigaaga? Carruurtaadii sideebaad u barbaarisay? Walaalayaal, Insha Allahu tacaala mawaadiic dhowra baan ka hadli doonaa xalqadan iyo xalaqaadka ka dambeeya baan kaga hadli doonaa. Xalqadda inagu soo wajahan waxaan ka hadli doonaa dabiicatu hada tifl, ilmaha yar dabcigiisu muxuu yahay. Ilmahaaga yar, yacni su-aalaha ugu badan waalidiinta kaaga imanaya kamid tahay: ilmahaygu uu madax adag yahay, ilmahaygu waxuma maqlo. Shalay u dambeysay maraan mawduucii clipka kan ka horreeya aan duubnay, hooyo qoraal iisoo qoraysay waxay sheegaysay ilmaheedu inuu yahay ilmo aada u waxa weye kibir badan, oo aan fadhiisanayn, oo aan waxba aqbalaynin, oo aan maslaxaadda yeelaynin. Wamaca daalika cumrigiisu ilmahaas waa 3 sano weeye. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkan ku xiga ilmaha yar dabcigiisu waa sidee, dabiicata hada tifli maxay tahay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Xadiiskaas iyo mowduuca dabiicata hada tifli baan isku xidhi doonaa, markaasaynu xadiiskaa sharaxi doonaa, xadiiska Imaam Albukhaari iyo Ilaahi subxana wa tacaala aayadda uu leeyahy: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Insha Allahu tacaala aynu wada soconno. Pagekeena Facebooka Doctor Mascuud Dadaal baa ku qoran. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad sii share gareyn doontaan oo aad follow soo dhihi doontaan si aynu mawaadiicdan usoo dhigna aad ula socoto. Sidoo kale isla magaca Doctor Mascuud Dadaal baa ku qoran channelkeena aynu ku leenahay YouTube-ka. Isna waxaan rajeynaya inaynu waxa weye ka wada socon doono. Sidoo kale qanaadka Telegramka isna macluumaad fara badan aan soo dhigi doono insha Allahu tacaala, isna inaynu ka wada soconno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii talooyina ee la xidhiidha mowduuca tarbiyaddana aad commentiska nagula wadaagtaan meelaha aad jeceshihiin. Insha Allahu tacala xalaqaadka qaarkood baan waxaan u gaar yeeli doonaa su-aale aan kaga jawaabno mushkiladaha waalidiintu ka cabanayaan. Yani waalidiinta mushkilado badan bay ka cabanayaan, ay ilmahayga sidaan u noqday, ilmahayga sidaan u noqday, ilmahayga sidaan u noqday, mushkiladaha sida lagu xalinayo. Markaa su-aalaha inoo soo qortaan waan ururinaynaa, xalaqaad baan ka sameyn doonaa su-aalahaas. Yacni xalaqad kasta inaan saddex afar su-aalood kaga jawaabno oo mushkiladaha caruurta haysta iyo xalalkooda waxa lagu xalinayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.